Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Caawa shirkan wuxuu ku saabsan yahay taageerid oon lagu taageerayo go-aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Taageerid waayo, waa ku taageeraynaa go-aankii micnaha wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay. Marka horena, bacdama dad islaam nahay, waxaan rabnaa inaan ku furno aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaanu kusoo dhaweynaa microfonka, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdi, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Allah nagu anfaco aayaddaas Qur-aanka Kariimka. Shirkan caawa waxaa kasoo qayb galay dadka badana u dhashay deegaanka iyo dadka Soomaali oo meel kasta ay joogaan. Warkana hadda waxaan siin doonaa, insha Allahu tacaala, oo si fiican odayaasha kolley idiin faahfaahin doonaan. Hadalka aan siin doonaa Cabdi Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baan u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala isku kaaya keenay halkan noo suuro geliyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii noo sameeyey meeshaan noo diyaar gareeyey, khayr Allah siiyaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda iyo ugaasyada iyo meelo fogfog ka yimid oo soo safray arrintan ahamiyadda ay leedahay darteed. Intaas haddaan uga gudbo arrinta gudaha, aan u gudbo arrintii la isugu yimid. Waxaan isugu nimid caawa halka kan in aan taageero go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsanayd maamul u samaynta Jubbooyinka. Arrintaas ayada ahi waa arrin la sugayey wey. Sababtuna waxay ahayd meeshaas dulum fara badan baa ka jiray oo ka dhacay. Wax badan baan ka hadalnay ilaa maalintii Axmed Madoobe kaaraha lagu keenay aan ka hadlayn. Waa beri waxay yidhaahdeen imisaan ka daanayri, imisaase loo digay. Wax badan baan nidhi war arrintaas iyada ah wax laga qabto. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno oo xasuusino dowladda Soomaaliya in ay ka digtoonaato waxyaabihii dhacay oo dib aysan u soo noqon, oo maamul sal ballaaran oo caafimaad qaba oo cadaalad ah la sameeyo, uusan muxuu ahaa aan la isku dulmin. Wax dulum lagu dhisay ma raagaan, laa shaki wey. Marka arrintaas waa uga digaynaa iyada ruuxeeda inaysan ku kadsoomin. Meesha maamulka ka socdo Axmed Madoobe ee hadda iscaleema saaray waa wax laga xumaado dulumkaas dad mas-uuliyiin sheeganaya inay taageeraan oo ay meeshaas tagaan. Laa shaki inay ugu sugan tahay qiimo dhac, inay ugu sugan tahay, inay waa meel laga dhuunto weeye, meel la isku muujiya ma ahayn. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacday Axmed Madoobe markay rag u tegey ee isku qosleen, is salaamayeen. Axmed Madoobe waa og yahay qofkan uu u yimid inuu dulum taageerayo, waa og yahay. Xataa markhaati ma gashadeen, sababtoo wuu ogaaday waxa uu yahay qofkan, wuu og yahay. Haddana dhinaca kale markaan istaago, kuwa kalena waxaa niyaddooda ku soo dhacaya waxay rabaan ha sheegaan, Soomaali maxaa ku falaya ama haddaan Farmaajo iyo kasoo horjeedo ninka la yidhaha waxaan ku xumaynaa Khayre, Soomaalina ma rabo, muxuu danka beli qasdiga ay meesha ka muuqdo, musawir ka muuqdo waa intaas kaliya. Dalka iyo dadkaba dembi bay ka galeen, Ilaahay weynaayo abuurtana dembi bay ka galeen. Sababtu waxaa weeye dulum iyo cadaalad darro bay taageereen nimankaasna. Intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa shacabka Soomaaliyeed baan u soo noqonaya. Anigu madaxda ugu sarraysa dan gaara kama lihi, wax gaarana ima siiyaan, laakiin anoo Ilaahay xaggii u hadlaya, nama ay soo marin niman lamida, nama soo marin say u shaqaynayaan, habkay wax u wadaan. Sideedaba ninka raggaa waa cadow badan yahay, sababta ay ku kasbadeen cadowga badanna saas weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas ayada ha ku kalsoominina, waa inaad doorataan mar kale 4 sano. Waxaan hubaa oo shaki uusan iiga jirin.
4 sano hadday soo laabtaan, Soomaaliya inay Afrika oo dhan ka hormarayso laa shaki wey. Kuwa gowsaha isku riiqaya raba inay dib noo celiyaan, ee Imaaraad adeegsanayo, ee Kenya adeegsanayo, oo diyaaradda ama toorka lahayn ku socda, ka yeeli mayno una suuroobi mayso marnaba. Muxuu ahaa, shacabka markhaati ka ah, Ilaahay baa u jeeda, waan wada arkaynaa. Ummaddan dhib waa ka soo daashay, dhib dambe uma baahna. Axmed Madoobe waa lagu qiimo dhacay, isaguna waa iska tegaya, laa shaki wey. Inta soo hartay dowladda waxaan ka codsanaynaa, waan ognahay inta aan sheegay baa jirta oo ah inaan nimankaasu wax walba ay u samaynayaan, xukun jecli ay u samaynayaan, laakiin waa kusii qiimo dhacayaan. Fadlan waxaan leeyahay, u adkaysta sidii aad u gasheen Kenya oo kale, aad u aamusteen, muxuu ahaa, meel walba automatical isku xirxirtay. Akhyaarta kalean uga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan ku faraxsannahay sida aad wax u wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Cali aad iyo aad u mahadsan yahay sida qiimaha leh uu nagu faahfaahiyey. Caawa waxaa nala jooga suldaano oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Insha Allahu tacaala waxaan ku u dhiibi doonaa salaadiin iyo suldaano. Marka waxaan u dhiibi doonaa Maxamed, Suldaan Maxamed Xuseen.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadcelinta waxaan la qabaa walaalkay iyo intii iga horeysay. Waxaan rabaa inaan abbaaro oon toos u abbaaro arrinta aan meesha isugu nimid. Arrinta waxaan rabaa inaan kala qayb qaybiyo. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye taageerada go'aanka ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo ah maamul u samaynta Jubbooyinka, oo ay sheegeen inay guddigii farsamada ay ku dhawaaqayaan, maamulkana ay u samayn doonaan. Waa isleeyahay siday wax u samaynayaan ayagaa yaqaano dowlad u ah, annagu tilmaami mayno, laakiin waxaan leenahay cadaalad darro badanaa ka dhacda meeshaas. Cadaalad darradii marka waxay keentay in nin 3 7 sano meesha soo haystay oo cadaalad darro ku haystay inuu hadda haddii inta geed quraca tego isdoortay, isagu inta baaqula kusoo shubto caano oo isku shubo. Taasay la mid tahay xaqiiqo tan ka dhacday meesha. Doorasho aan la tartamin oo laisu tanasulo oo laisugu duceeyo oo dadkii lasoo qabsado ee istaafyada iyo askarta meesha joogtay baarlamaan lagu sheego, waa doorasho cajiiba oo aan adduunka meelay ka dhacdo weligeed la arag. Arrintaas marka waxaa la rabaa inaan taasoo kale mar kale dhicin. Waxaan leeyahay nimanka midna, waxaan leeyahay nimankii walaalahay yahay anoo ixtiraamaya oo madaxda noo ahaan jiray oo dalkan sida aan ka warqabno, qofka bini aadanka hadduu diin islaam baranayana la yidhaha sheekh muftiyo waaye in la yidhaah ayuu higsadaa. Hadduu cilmi maadiya baranayana waxaa la yidhaahdaa qofkaas waa professor, waa doctors, meelahaasuu higsadaa. Hadduu siyaasi yahana fikta ugu korayso ou higsadaa waa madaxweyne. Marka waxaa yaab noqotay niman madaxweyne dal ah oo dalkan madaxweyneyaal ka soo noqday inay maanta sharcigii ayagu ay sameeyeen ay baadil taageeraan, oy maanta yidhaahdaan muxuu ahay nin baadilaan anagu taageeraynaa, asigaasaan rabnaa, sababtoo ah dowladdu uu ka soo horjeedaa, annaguna dowladdaan ka soo horjeednaa, sidaas darteed waxaan isku naha qaraabo, sidaas qaraabadaas annahaana ku taageeraynaa oo qaraabo wax dumisa waa ayaan daro. Waxaa la rabaa tala fiican dalkan inay dowladdana ku hagaan oy meeshay ka qaloocantaa u sheegaan, dadweynaha ay ayagu wacyigeliyaan, dowladnimada ay dhisaan. Muxuu aha, xataa hadday rajo kale leeyihiin iyadoo fiican oo meeshii meel kasii fiican tagtay inay madax ka noqdaan, wax laga raba intaasay ahayd laga waa. Waxaan isleeyahay aadaan uga xumaa nin saaxiibkaa yahay oon aada u jeclahay oo Sheekh Shariif la dhihi jiray Oo aan islahay waa soo noqon doonyaa maalin uun, in hadda darajadiisa hoos u dhacday oo hoos sii dhacday, hoos sii dhacday. Waxaana ku keena damac. Damac waa mushkilo. Qoladaasna sidaasaan leeyahay. Dowladda ayaan rabaa inaan la hadlo. Dowladdu waxaa la rabaa waxa ay sheegayso inay marka hore ka fiirsato, oo iyadoo ka fiirsatay oo meel dhigtay oo kama dambaysa inay dadweynaha maqashiiso waxa ay wado, oysan iskaga soo boodin waxa ay maaragtay ay damac aragtaba ay maalintaas sidii dadka meelaha joogo kaleeto. Dowladdu go'aamada ay gaarto ay ku dhawaaqdo inay fulisaan rabnaa anagu, wax kale kama rabno. Hadda meelo badan oo ugu begsanahaa jira ilaa hadda wixii ka horreeyey waxyaabihii ay damacdo iyo wixii dulan oo lagu sameeyaba si hufan oo diblomaasiyad leh oo caqliyeysan oo dadkeeda shacabka ah oo samadoonka ah qarannimada raba raalli geliyey ayay ku shaqaynayeen. Ilaa haddana raalli baan uga nahay. Marka hadda waxaa nagu soo kululaaday arrimaha Jubbooyinka. Waxaan isleeyahay arrimaha Jubbooyinka waa ku guulaysanaysiin, sababtoo ku ah xilliga maantayoon ogahay annaga iyo Kenya meesha xaalkaynu marayo. Niman Kenya taageersano shalay inta badda u saxiixay, maantana raba inay u dhammaystiraan oo intaas keliya oo ordaya, waa ka guulaysanaysaane. Horuu socdaanu idin leenahay, guulaystaanu idin leenahay. Laakiin waan ognahay dowladdu waxay ku shaqaysa dadka uma wada sheegto, waa siyaasad. Laakiin waxaad dadka u sheegaysiin waxaad ka soo fikirteen ha noqdaano. Nin danaysta oo meel u socda aan la oqoonin oo ninka la yidhaha shala marka uu madaxayna aan wax u tirin, haddana hadduu madaxa noqdo aan wax u tari doonin, inuu been inta noo sheego shacabkeenu aan iska daba joogno ayaan darro waayo. Waxaan leenahay shacabow, dowladdiina taageera, iyadaa dano idinkugu jirtaa, ayadaa dano idinkugu jirtaa. Taageera meeshay u socoto ku taageera, dhaqaalaha ku taageera, afkiina ku taageera, hana dabandaabiyeyna. Dadkiina meesha isugu yimidna aadaan idinkugu faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u dhiibi doonaa insha Allah Suldaan Maxamed Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa halkan in laysugu yimaaday oo jaaliyadda UK, anigoo magaceeda ku hadlayo Suldaan Maxamed Carab ah. Soo dhowaada marka hore, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka xigta, waxaana gubaya oo caawa halkan isugu kaan keenay waxaa weeye waxyaalaha dulumka ah ee ka socda Jubbooyinka. Halkaas dareenkaas ayaa halkan isugu kaan keenay iyo inaan taageerno warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd in maamul loo sameynayo Jubbooyinka, oo maamulkii xaqdarrada ahaa oo dadka lagu dhibaateeyey laga guurayo, maamul ummaddu u dhan tahay oo saxa oo xalaal ah oo qof walba xaqiisa ka helayo in la sameynayo ayay noo sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Taasna soo dhaweynana waana taageeraynaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, arrinkaa isaga ayaan ugu fadhinaa. Dulumkii dhacay ee ka dhacay Jubbooyinka ka dhacay ee Kismaayo ka dhacay ee guruub ama dadka qaar faraqa loogu shubay dastuur beebeena intii la sameeyey, ummaddii deegaanka ahaydna laga qadiyey, xaqdarre iyo wax aan la garanayn halkaa lagu dhibaateeyey, ayaan doonaynaa dowladda Soomaaliya aan ugu fadhinaa inay meeshaas ummaddaas ka qanciso oo maamul ay u samayso oo maamul xaq ah iyo dastuur maanta laga bilaabayo zero oo saxa oo qolo walbaba waxay xaqa u leedahay faraqa loogu shubayo. Taas ayaan taageernay, dowladdana aan ugu fadhinaa, waana soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dulmidiidka ah arrinkaa isaga ah ayay dowladda ugu fadhidaa. Taas haddaan uga gudbo taageeradii dowladda iyo waraaqdii arrimaha gudaha, oon u gudbo waxyaalaha ka dhacaya Kismaayo. Kismaayo waanu ognahay waxa ka dhacay, waxaanan xalaal ahayn, doorasho aanan xalaal ahayn. Saddex madaxweyne iyo saddex baarlamaan iyo saddex guddoomiye baarlamaan ayaa Kismaayo laga sameeyey. Ninka meesha haystay Axmed Madoobe, guddigii oo magacaabay oo isaga jeebkiisa ka magacaabay, waxay ahayd warqaddii soo qoray, waxay ahayd qabiil kasto.
Ha noo keeno saddex qof, qofkii aan doonno ayaan annagu kala haraynaa. Bal cadaalad darrada noocaa ah bal eega. Arrinkii noocaas markii dowladda Soomaaliya eed eegtay meesha waxa ka dhacay cadaalad darrada ah, golihii wasiirada ayaa fadhiistay. Waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan waxa ka dhacay Kismaayo, doorashana kama jirto, xeer lambar bay ku soo saareen. Ayadoo caynkaa ah oo loo igmaday golaha fulinta dalka inay hoggaamiyaan, waxa ayaan darro ah madaxdii qarankii Soomaaliyeed oo sidaa og oo waxaa og oo dhibaatada meesha ka taagan ummadda lagu dulmiyey og, inay maanta caleemasaar dalka maamuli jiray inay maanta yidhahdeen nin baan caleema saaraynaa, oo meesha ay isugu tageen madaxdii dalka hore u hogaami jirtay, madaxweynayaashii federaalka ahayd kow iyo kuwo kale oo maamul goboleedyo soo qabtay oo soo qabtay dowlad goboleed soo qabtay, inay halkaa isugu tago. Nin walbaba nidaam buu doonayay markuu kursiga fadhiyey, iyo kuwa hadda saaran oo maamul dowlad goboleedyada madax ka ah iyo siyaasiyiin mustaqbal dalka kale. Ummadda Soomaali way wada eegaysaa, birrina waxay doonayaan inay yidhaahdaan kursi baanu ku fadhiisanay, siyaasad dan baan ka leenahay. Waxaana way samaynayaan, waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed way idiin jeedaan waxa aad samaynaysaan, way arkayaan, waana in ka tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xaqdarrada aad samaynaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nimankan dhallinyarada ah ee maanta talada dalka haya. Waa niman aanu ku diirsanay, qiyim leh, wax iska celi kara, wax iska riixi kara, waanu ognahay. Sidaas daraaddeed waxaanu jecel nahay inaan u kordhino si macnaha sharaftii. Maya niman odhan kara, maya nin dhihi kara ayagaan ka aragnay, maya nin dhihi kara. Saas daraaddeed waa inaan nimankaas iyaga ah shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan, aanu la shaqayno. Annagu inta unbaana deeqda, intaas ayaana deeqda. Waan soo gebagabeynayaa, ragkaan uga baxayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaana waxaa u dhiibaa insha Allahu tacaala Cornel Cumar Axmed Gaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii horta waxaan u mahad celinayaa raggii gogoshaan fidiyey caawa, taladaana soo jeediyey, annaguna aan ka soo qayb galnay kuna ayidsannahay ujeeddadii ay ka lahaayeen meeshan, oo ah in la taageero go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku wajahnayd Jubbaland, taasoo ah in maamul xalaalah iyo xor ah in laga sameeyo meesha. Taas horta waa ku ayidsannahay, taas baana taageersannahay, taas baana caawa iskugu nimid xooggeeda. Midda kaleo anugu aan raba caawa inaan meeshaan kaga hadlo waxaa waaye maamulkaa oo loo jeedo inuu yahay maamul xaaraan ah oo boob ku dhismay, horena ma taqaannaa qori caaradiis ku taagnaa. Ninka maanta la caleema saarahayana uu yahay ninka isku shubahaya caano xoolo uusan asagu lahayn oo soo boobay, soo dhacay, caanahood isku shubahaya. Ragga ka qayb galay, ragga maanta kaga qayb galay inay ayaguna halkaa kala qayb galaan ee markhaati uga noqdaan oo siyaasiyiinta ah, oo weliba intii la celshay qaladkooda laga celin tegay dagaalamay, oo maanta qaladkoodii ba loo sii daaya ha ku dhacaane. Taas horta waxaa waaye meeshii la rabay ku dhaceen, asagayna la mid yihiin, asagayna la qaybsadeen dhibaatada iyo xaaraanta. Horeyna waxaa ku jira raggii awalba asaga aas-aasay xaaraanta Addis Ababa ugu soo aas-aasay, raggii ayaa weli wada, oo weliba Xasan Sheekh madaxweynihii u dambeeyey ahaa. Horeyna Addis Ababa wuxuu ugu soo sameeyey inuu ku geeyo, ku tago asagoo danaysanaya inuu Bruxelles ugala qayb galo asagoo wata nin, taas oo aan nina raalli uga ahayn, ninana raalli kaga ahayn, ninana u fasaxin, ninana la qabin ayuu ku aas-aasay. Dhowr jeeroo uu meesha tagayna wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay aas-aasayaasha aas-aasihii Jubbaland inuu yahay oo Axmed Madoobe meesha saaray, maantana uu uga qayb galahayo caano shubiddiisa. Hadda waxaa weeye raggaas laba dhibaataba waa keeneen. Waa maroo horta dadkii deegaanka deganaa waxay u keeneen dhibaato cusub oo kuwa horeeto ka sii ballaaran, iyagoo ku xumaynahaya dadkii deegaanka iyo markaas dowladda federaalka ah oo maanta dhisan ku xumaynahaya, ku xumeeya isleh, laakiin subcaddoodii iyo karaamadoodii ayay dhulka ku jiideen.
Waxaan kaloo rabaa anigu inaan hal qodob kaleeto aad taabto. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi shaydaan maye, wuxuu yidhi nin shiikha hadda ka hor nin baa dharbaaxay. Markuu dharbaaxay ayuu iska aamusay. Markaasaa xertiisii mid ka mid ahaa ninkii dharbaaxyo la gediyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Alla ilahi, nijaas nijaas ulahow," ayuu yidhi. Marka meeshaan waxaa taagan ninkan markuu meesha iscaleema saaray oo uu xukunka boobay oo 8 sano kadib uu soo fadhiistay oo dadkii deegaanka wax ka hortaga iyo wax qabanahaya aan la arag. Horta dadkii dadka u xigay ayaa u soo baxay. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluumana la yidhi. Nimanka maanta guleetiga ku dhegan waa nimankii dad u xigay asaga. Waa nin la ordahaya seef aan daab lahayn. Si seeftaas loogu dhegana waa in afkeeda lagu dhegaa. Hadda tan raggii ku dhegi lahaa markii la waayey, ragga maantay dad u xigay oo maanta ku dhegan Kismaayo waxay u bareereen inay guleetiga kula dhegaan seefti. Raggaasna horta waxaan leenahay, hadday ka dhab tahay inay Kismaayo cadaalad iyo xaq iyo ay u doonahayaan, annagu waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa raggaasna. Ninkaana waxaa weeye, waxaan leenahay arrintiisa ha noqoto mid dib loo fiirinayo, mid wax ka jiraan maahane doorasho cusub dalka in laga rido. Haddaan laga ridinna, nimankaan ordahaya oo maanta asaga dhiiri gelinaya waa niman u horseedahaya Jubbaland in dagaal sokeeya oo cusub uu ka dilaaco, dib inuu uga dilaaco, weligeedna aysan xasilin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Korneelka aad iyo aad u mahadsan yahay. Markaana waxaan u dhiibaa oo microphone kusoo dhaweynaa Guray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay iyo meeshaa suukaana keenay. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay raggii soo qaban qaabiyey arrintan iyo programkan aadka u quruxda badan. Waxaan u malaynayaa caawa waxaa meesha la isugu yimid oo laga wada hadlayo waxaa waaye barnaamijkii ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ay Jubbooyinka ka soo saartay. Arrinkaas waa taageeraynaa, waa soo dhaweyneynaa. Waa arrin aad iyo aada muhiim u ahoo meesha ku jira waaye. Saan la soconno, Jubbooyinka dulmi fara badanaa ka jira waayahanba. Wixii meeshaas ka dhacay wax laga sheekey kara maaha. Rag iga horreeyey oo salaadiin iyo ikhyaarana waa ka hadleen. Waxaa keliya rabaa inaan Axmedoobe aan xasuusino. Maalinta Axmedoobe uu imaanaya Jubbooyinka, afhayeenkiisa wuxuu ahaa Seeraar. Ninka federaalka ugu jiray baarlamaanka oo miiska u garaacayo garabkiisa taagnayna wuxuu ahaa Xidig. Labadoodiina hadda waa laba madaxweyne iyo laba baarlamaan oo isaga kasoo horjeeda waaye. Marka waxa weeye, haddii ay wax tarayso Axmedoobe waxa uu sameeyey, hadday wax fiican yihiin, saaxiibadiis kama aysan tageen, kamana soo horjeesteen. Meesha waxaa kuu muuqata marka in meesha Axmedoobe uusan waxba ku haynin. Arrintaas waa dhaleecaynaynaa, waa kasoo horjeednaa. Waxaan u aragnaa nin isboqray, iscaleemo saaray, isagu madaxweyne iska dhigay. Kuwa ugu tegayna dulmiyay ugu tageen meesha iyo mataqaanaa wax hadda aan raalli aan laga ahayn. Haddaan nahay dadka kasoo jeeda Jubbooyinka ee caawa meeshaan iskugu yimid, waxaan aan kasoo horjeednaa caleemasaarka Axmedoobe lagu caleema saarayo Kismaayo. Waa xaqdarro. Ragga u tegay meeshaas xaqdarray ku tageen. Arrintaas ayaa rabnaa caawa inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed oo na dhegeysanaya, ragga iyo caalamkaba. Ragga meeshaan kasoo qayb galana caawa u mahad celinaya. Kulligiin waad mahadsantihiin. Warkii waxaan kusoo gaabinayaa, Axmedoobe haskaga taga meesha. Asalaamu calaykum.
Markaana waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo Xasan Xaaraan Madaare.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida madax madoob ha ii dambeeye, horta aad baa waxaan u taageeray oo baa u salaamantihiin kulligiin inta gogashaan soo qaban qaabisay, inta kasoo qaban gashay, kulligiin horta aad mahadsantihiin. Ah, go'aankan ay dowladda soo saartay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay soo saartay, waa go'aan lagu farxo, waana taageersannahay. Iscaleemasaarka Axmed Madoobena haddii waqtigiisi waa dheeraad. Axmed Madoobow, saddex jeer haddaa soo noqotay ceeb waaye, isaga tag baan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Markaana microfoonka waxaa u dhiibi doonaa halgamaaga weyn ee Jubbooyinka, Maxamed Dooro.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Akhyaarta sharafta leh, halkan caawa waxaa iskugu yimid aan ugu mahad celinaynaa ururada bulshada ee kala duwan ee degan London, jaaliyadeeda magaalada London, salaadiinta, siyaasiyiinta, guddiyaasha ay soo xosheen iyo nin walba masiirka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah beesha Sheekhaalid oo shirkaa dhignay oo taageerayna dowladda federaalka Soomaaliyeed go-aanka ay ka soo saartay burcadka Kenyaatiga watay beriga dhulka qabsaday oo weli aniga aan ku taagnahay, tii ayaa caawa taageeraynaa. Dowlad baa timid wax maqasho, wax aragta, fikirta, dhalinyaro ah. Soomaalida waxa uu sheegaynaa, war dowladda halala shaqeeya, number one a number two dowladda u digniin siinaynaa. Marka hilaac biyihiisa waa caddaystaa Soomaali Maxamedey. Dowladda shalay qaladkii ee gashay, Xasan Garguurta meesha uu tago dhaantada kusoo cayaaray iyo Sheekh Shariif waa is ognahay. Inteenaan odayaaloo meesha fadhido, Oxford markuu halkan siyaasadda u joogo, kooraska u joogo, erey uu nagu yiri ballanka waa ka baxay. Shariifow, wuxuu Ilaahay kaa siiyey aday Xasan Sheekh, Soomaaliya iyo Farolow, raalli ahaada, intaas idinku ka ekaato. Dhallinyaradan ka leexda, waddanka loo shaqeeyo. War cer iyo bad iyo dhul baa Soomaaliya laga soo weeraray, dadkan badbaaday ku jiraan. Dowladda ogaada, saddexdan qafood iyo inta la jirto iyo xildhibaanada ee meesha ku xayira maanta wada tagtay iyo kuwii Gabro u shaqan jiraa, wada ogna maamul goboleedii hore oo meesha wada fadhiyo, Soomaaliya baaba'shay, taladooda waxba kama jiraan. Axmed wuxuu ku maahmaahay markii u dambeysay khudbadiisa 3 weeks ago, anoo meyd wataa soo galay. Axmedoo, adoo meyd wataa baxaysaa, hadda iska tag. Dhalina raalli ahaada, raalliga ahaada. Aniga intaas baa kusoo koobay. Waxaan ku darayaa beelaha Jubbooyinka ee Xamar maamulku ku samaystay ee wada shirku u fadhiyo, hala taageero, hala taageero, hala taageero. Soomaaliya idilba hubyena gaarne 91-kii loo noqonayo. Axmed oo iska dhaqaaq, meydkaada waa la noqonay. Asalaamu calaykum.
Insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cali Nuur Diiriye. Cali Nuur fadhi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Horta waa mahadsan yihiin odayaasha kasoo qayb gala shirka oo kasoo jeeda Jubbooyinka, gaar ahaan beesha Shiiqaal oo meesha fadhisa. Jubbooyinka waxaan ognahay waa meel aada loo wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku idishahay. Haddana dadka Soomaaliyeed maanta waxaa ka dhacay oo hadda doorashada ka dhacday mid ay raalli ka wada yihiin maaha. Waxaan horta taageersanahay marka koowaad dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, go-aankii ay ka qaadatay maamul u samaynta Jubbooyinka. Wasaaradda arrimaha guduhu meelo badan bay howl ka qabatay oo hadda ay ku jeedaa. Waad ogtihiin Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku haysa. Dowladda Soomaaliya oo maantay wadanka ka shaqaynaysa oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena ka yahay Xasan Cali Khayre, waxaan ognahay 30kii sano lasoo dhaafay raggii maamulada soo hayay nimanka ugu qiimaha badan inay yihiin. Markaan fiirino arrimaha dibadda, markaan fiirino arrimaha gudaha, markaan fiirino go-aanka qaadashada ay leeyihiin inay maaragtay dowladnimada statementiga qaabka ay u samaynayaan, markaan fiirino wixiina soo mara waa wada ognahay. Ummadda Soomaliya waxaan leenahay horta wasaaradda arrimaha gudaha horta waa in wadadeedaas ay dowladdu go-aanka ka gaartay inaad qaadataan. Midda kale, dowladda waa in lala shaqeeyaa, garbaheeda la istaagaa, xoog iyo xoolo la isku darsadaa dowlad lagu noqdaa. Reer hebel anaa ah iyo isbaara geed ii taalla waa soo marnay iyo iska daba wareeg. Dowladda in la taageero, maamulkii ayadoo ay dhisto ayaa la jitilmeeda oo ka shaqaynaya waddanka gudihiisa. Maamul xoog ku yimid iyo niman isdiyaariyey iyo kuwo u tegey oo ku booqday qaladka ay ku jiraan ma shaqaynayso. Dowladda Soomaaliya iyo arrimaha gudaha waa in lala shaqeeyaa. Anigu intaasaan horta kusoo gabagabeynaya. Odayaasha shirka qabanqaabiyey oo Soomaaliyeed dhammaantiin, salaadiin, jenaraallo, saraakiil isugu yimid meesha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxbay wada leedahay, waa qarannimo. Taasun baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Nuur aad iyo aad u mahadsan yahay. Markaan waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka Cismaan Xasan.
Bismi illaahi, sala Allahu alayhi wasalam. Inta meesha timid waa salaamahayaa oo caawi Gogashaan ka soo qayb gashay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leedahay intii iga horeysa hadalka dhammaysay, waxaana lagu hadlay waxay ahayd oo aan meesha caawa isugu nimid taageerada arrimaha gudaha, inaan taageero hadalka Jubbooyinka ay ka sameeyeen, hadalkaas oo ahaa Axmed Madoobe in loo sameeyo, Axmed Madoobena la yidhaha iska tag Axmedow, waad soo waa ku aragnay 8 sanaa meeshaan soo fadhiday. Jubbooyinku in muddaah bay dhibaato soo qabtay Jubbada Hoose, Kismaayo. Haddana wixii dhibkii lasoo maray Axmed Madoobaa sii dhamaystiray. 8 sano oo waxay soo martay oo halaaga oo dhiba oo dadkii lagu barakiciyey, dadkii lagu dilay, dadkii hantidii iyo xoolihii iyo beerahoodii lagu xalaalaystay, xoolahoodii lagu xalaalaystay, hantidoodii ay lahaadeen lagu xalaalaystay, dadka guryahoodii. Walaalayaal, marka waxaan leenahay Axmed, intii ka horeysa intay tiri baan anugu la qabaa. Waxaan leenahay Axmed, walaal, iska tag, wax kaleeto oo kuu haray ma jiraan. Nin asagoo isa soo doortay misna iscalaama saarahaya. Waxaan kaleeto rabaa hal hadal inaan ka idhaahdo inta u tagtay iyo inta la ogol iyo inta hore ula socotay. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waxaan leenahay madaxweyne aan jecelnahaad ahayd, waana kugu mahadcelinaynaa, laakiin maanta meesha aad fadhiisatay meel fiican maahan, waa foolxumo kaamanaan sugahayn. Waxaa loo siman yahay oo dowlad lagu yahay dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, intaba dadka oo deegaanka ah ayagaa laga sugayaa wixii ay maaragtay inay qabtaan. Waanaan wax loo siman yahay dadka inay simaan, wixii dadku rabaana loo sameeyo. Taasaa dowlad lagu noqon karaa, maahane hal nin baan wadanaya ma noqon karto. Xasan Sheikhaasna waxaan leedahay qalad aa samaysay ayaan walaal hore kugu dulqaadan, qaladkaasi oo ah Axmed Madoobe adaa shala keenay, Kenyaati Axmed Madoobe shalay adaa waddanka soo geliyey. Waxaan leenahay qaladkii shalahaa samaysay ha ku sii indhacadayn, hana ku socone walaalo, ka maaragtay ka tanaasul. Ninaan ugu soconay ahayd maaragtay waa ku hanweynahay, madaxweyneheni baa tahay, waa ku aaminsanahay, laakiin maanta aaminkeeni ti horena waa ka aad baan uga xumayn, haddana waa ka xunnahay taas. Waxaan idin leenahay markaa khalad haddii qalad lagu soo dhibaata ka imaanaysa. Waddankaana burbur buu soo maray, waddankaana dhibaatuu soo maray. Ninka madaxweynaha doonaya ama hore ha usoo qabto ama hadda ha ka dan halaade, waxaa loo baahan yahay inuu fiiriyo dadka, inuu ka dhiga mid in loo wada noqdo, wixii dhibaatasana dhibaatada ka dulqaada. Laakiin dhibka haddii laisku fiiriyo inuu maaragtay dhibka haddii laisku fiiriyo waa wixii hore loogu soo baaba'ay. Soomaaliyaan lagu celin meeshay ka timid. Waxaan kaleetoo rabaa iyagana nimankan hadda meesha Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheena iyo Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba ayagana waxaan leenahay waxa weye kolley waa aragtaan sida wax u socoto, waana ku mahadsantihiin sidaa wax u qabateen, waana idinkaga bogaadinaynaa inaad maaragtay arrinta oo Jubbooyinka ah wax ka qabataan. Dadka Jubbooyinka waa idin baahan yihiin walaalayaal, noo imaanay. Xaqdaradaasaa lagu sameeyey, dhulkoodii lagu banaanaystay, dhulkoodii waxaa la raba lagu sameeyey. Walaalayaal, marka waxaan leedahay dadka waxaad madax u noqon doontaa ninka soo socda iyo ninka jooga intaba. Waxaan idin leedahay waxaan idinka rabaa inaad idinku fiirisaan, qof kastana ilgooniya aad ku fiirisaan. Waxa weeye waana gacanna waa idin siin doonaa insha Allah. Jubbooyinkuna mar bay heli doonaan beesha iyo dadka meesha ku fadhinan iyo jubbooyinkii magacoodiiba meesha ku fadhinan. Waana idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ficil kasta oo aan ku dhaqaaqayno waa inuu ku salaysnaadaa diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, adiicullaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulul amri minkum, ragga laydinkugu dhiibay talada adeeca. Marka haddii aadan intaas aadan samayn, Waxaa weeye aayaddaasaa been, waayo waxaa ka dhalanaya ayaa ka baa ka daran. Waayo hadda nimankan uma muuqato ayaga, waxa u muuqda Farmaajo iyo u muuqda, laakiin waxa ka darana ka dhalanaya oo maxay leeyihiin hal rido uma muuqato. Marka nimankan waxaan dhihi lahaa, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Yaysan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, cara a u qabtaan qolo darteed inaad ka leexataan xagga, inaad ka leexataan. Marka maanta haddii Farmaajo idiin muuqdo, Farmaajo dartiis inaad xagga uga leexataan oo aad baadil taageertaan idinkuma ah. Waayo Farmaajo waa yimid, wuu tegayaa, laakiin waa inaad ilaaliso madaxtinimo, madax banaanida waddankaada. Haddii aad ka soo horjeesato qoladii lagu yiri adeec oo Ilaahay uu kugu amray, amar waa hade, yaa ayuha adiicu llah wa adiicu ulul amri minkum, amar waay Ilaaha ku amray. Marka haddii aad maanta ka leexato, haddee nin aayadda Qur'aan beeniye aa kamid tahay, nin aayadda Qur'aanka beeniyey, haddii aadan adeecin ulul amriga, adigu ninka ulul amriga waxa lagu ridi kara keliya oo looga soo horjeesan karo waxaa weeye inuu yiraah macsi faro oo yiraahdo lama dukan karo, lama soomi karo. Marka ilaa aayad kale Ilahi wuxuu ku yiri: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Dadku meesha markay iskugu yimaadaan, saddexda waxyaabood wixii aan ahayn waxba kama jiraan. Ilaa man amara bisadaqati, waxaaba la iskugu yimid masalan in sadaqa la aruurso, waa ko. Ow macruufin, in macruuf laisfaro oo la yiraahdo sida hadda aan iskugu nimid, macruufin oo islaaxin bayna annaas, ama dadaa la heshiisiinaya. Marka dadka xagga iskugu tegey, Kismaayo iskugu tegey, saddexdaas midkoodna ma ah. Hadda meeshaas macruufna ma farhayaan, sadaqana macruufna waa sognahay, dadna ma maslaxayaan.
Hal mar waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Waa salaamaya adeerada meesha isugu yimid oo nooc walba leh, waa aad baan idin salaamaya. Waxaan bogaadinayaa waxa wanaagsan oo ay isugu timaadeen. Anu inta badan kama qayb galo meelaha waxyaabaha muxuu ahay dadku isugu yimaadaan oo muxuu ahaye kama qayb galo, laakiin markay saan oo kale tahay waa mudan tahay in laga qayb galo, maxaa yeelay waa wanaag la isugu yimid. Waxa weeyaan dowladda hala taageero oo aan u arko wax fiican. Anu de kamid maahi dadka dowladda aadka u taageera, kamid maahi dadka mucaaradana kamid maahi. Markay wax fiican samaysana waa ku taageeraa, markay wax xun samaysana waa ku mucaaradaa. Waxyaabaha hadda la isugu yimid waxay ka mid tahay waxa fiican oo ay samaynayso in lagu taageero, taasna waa mudan tahay, maxaa yeelay dowladda qof walba oo Soomaali ah ayaa ay matalaysaa. Wixii wanaagsan bay ku matalaysaa. Of course wixii xun naguma matasho, qeybna kaga noqon mayno, laakiin wixii horumar ah oo wanaag ah oo ay samaynayaan aad iyo aad baan uga bogaadinaynaa, waana ku taageeraynaa, khaasatan umuuraha khaarijiga ah, waxyaabaha oo maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ay samayso aad ay u fiican yihiin. Waa la dhaleeceeyaa arrimaha gudaha, aad iyo aad baa loo duraa, muxuu ahaay dad badanaa dhaleeceeya, laakiin dadka dhaleecaynaya qeybay isugu jiraan. Qeyb waxay u dhaleecaynayaan dantooda ay ka waayeen oo khaaska u ah bay ka waayeen, sida nimanka haatan u holaalay meesha la yidhaahdo Kismaayo wada tegey iyagoo dan khaas ah samaynaya. Qaybna waxay u mucaaradaa dan muxuu ahaaye aan khaas weeye, laakiin waa dan yacni noloshooda khusaysa ee dan siyaasadeed ma ahan. Marka waxa weeye waa iska jira arrinta noocaas oo kale ah. Hawsha hadda ay samaynayaan oo la yidhaahdo baaqa ay soo saareen, arrimaha ay soo saareen oo ku tacalluqda inay maamul u dhisayaan Jubbooyinka, arrintaas waa arrin xasaasi ah weeye, arrin aad iyo aad muhim ah weeye. Dowladdu waxay u baahan tahay in la taageero keliya uma baahna, waxay u baahan tahay in laga tala siiyo sida ay wax u dhisayaan, in laga tala siiyo bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa iyagu inay gudaha ku jiraan oo ay ajandooyin leeyihiin oo ay wadda u jeexan tahay.
Maadaama gudaha ay joogaan waddadan ay u jeexan tahay, waxaa ka arkid og dadka bannaanka jooga oo microscope-ka haysta, waxay ka og yihiin dadka gudaha ku jira. Maxaa yeelay, marka aduu wax samaynaysa, khaladkaaga waxaa arki kara qofka bannaanka kaa jira. Marka dadka iyaga bannaanka jooga waxaan leenahay inaan niraaho saasaa saxan, saasaa saxan, saasaa saxan, dowladduna halkaas ay ka dhegaysto dadkeeda. Of course, dowladdu annagu raciyadeedii baan nahay, iyaduna dowlad ay noo tahay, ha xumaato ha noo samaato, kollay dadkeedii baan nahay. Marka waxaan leenahay inaan tala bixinno oon talo siino. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo talada laga siinayaa waxa weeye arrinta hadda taabanaysa Jubbooyinka. Jubbooyinka waxaa ka dhacay waxyaaba aada u xun. Waxaa ka dhacay saddex shay oo diinta Islaamkana ku xun, bani aadamnimadana ku xun, Soomaalinimadana ku xun baa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola in dad lagu xadgudbo oo inta la dul yimaado la barakiciyo oo qolo qolo lagu bedelo oo inta si jaa'irnimo laysku xukumo oo qof hantidiisii laga qaato. Waxaasoo dhan Ilaahay ma ogola subxana wa tacala. Diinta Islaamka waa mamnuucday. Waxaas waa ka dhaceen meesha la yihahdo Kismaayo. Jubbooyinka hadda waxaan iska leenahay Jubbaland iyo waxaas iska leenahay, waa Kismaayo bis, wax kale ma jirto. Dhulka inta badan Shabaabaa haysta, qaybna halkaasuu jira, Kenya haysata. Kismaayo weeye waxa lafteedu ay Kenyada ka taliso. Marka waxa weeye waxa ay ka dhacday, dhibaatada ka dhacday oo xadgudubka ka dhacay oo diinta ka soo horjeeda, waxa weeyaan waa Kismaayo. Taas waxa weeye waa ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacay Soomaaliyada wax ku xun. Dad Soomaali ah oo Soomaaliyeed ayaa waxay taageereen dowlad ajnabi ah oo aan daris nahay oo ku soo xadgudubtay Soomaalinimada iyo jiritaanka iyo waxa la yidhaahdo sovereigntyga, yacni lahaanshaha wadaneed ay ku soo xadgudubtay. Markaasay ku taageereen, waa ku taageereen. Dadaa ay garabsanaysaa dowladda Kenya. Markaa akhrisiin social mediaha ay isticmaalaan amba hadallada dadka Kenyaatiga ah ay ku hadlayaan, aad garanaysiin soo waxay Kenya rabto iyo dadkay adeegsanayso. Dadkay adeegsanaysa waxa weeye dad yacni kalkilaab eeye camal ah oo wixii la siiya u wahwahlaynaya weeye. Noocaasoo kale dad ah bay isticmaalaysaa. Waxaa ka mid ah nimanka hadda meesha ku wada ururay, kulligood dadkaas isticmaalaysaa. Waxaad arkaysaa xataa yacni horay inay uga mid ahaayeen. Waxaa garanaysaa Axmed Madoobe meesha saddex mar buu kusoo laablaabtay, markii saddexaad weeye hadda. Saddexda mar uu kusoo laabtay, labada maroo hore waxaa madaxweyneyaal ahaa Shariif iyo Xasan Sheekhaa madaxweyneyaal ahaa. Labadoodaba waxay asixiyeen oo ay ogolaadeen, xataa baarlamaanka Soomaaliya oo jira markaas wuxuu diiday. Hadda marka tegidda meesha ay tegayaan, xaaraantoodii hore ay bacriminayaan, wax kale maaha, wax kale maaha, ma garanaysaa? Marka meesha waxay isugu yimideen waxa weeyaan wax qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda wey. Ka sokow dadannimada iyo bani aadamnimada ka soka, in dowlad kugu soo duushay oo dhulkaaga iyo biyahaaga iyo hawadaada ku xadgudbaysa inaad u tagtid adoo waddankii matalaya, waxay ku tusinaysaa inaadan Soomaalinimada qolofka ah ka tahay. Sida ninkan Kenyaatiga ah oo baarlamaanka aqlabiyadda haysta oo Kenyaatiga ah laakiin Soomaaliga ah, suusan Soomaali u ahaynin, laakiin hadduu muuqda nin af Soomaaliga ku hadlaya ee Soomaali ah uu u yahay Barre Aadan Ducaale, suusan Soomaali u ahayn bay u yihiin Axmed Madoobe, Xasan Sheekh. Ninka hadduu rabo madaxweyne ha ahaado, wuxuu sameeyey oo raalli ka noqday oo uu saxiixay Uhuru Kenyatta wuxuu rabo, ma garanaysaa? Qof alla anuu dowladda ma taageersan ogada markaasaa u hadlayo, Soomaalinimadkaan taageersanahay. Yani waxaan diidayaa wax alla iyo wixii sovereigntyga Soomaalinimada ka hor yimaada, ma ogoli. Marka waxa weeye dadka waxaasay ku dhaqmeen arrintaas. Marka haddaan Farmaajo aad u necebahay, haddaan Khayre aad u necebahay, maamulkooda nidaamkooda haddaan necebahay, waxaan ku khasbana inaan taageero marka waxaasoo kale arko. Maxaa yeelay waxaa jira aan wada leenahay, waxaan wada leenahay sovereigntyga, nationhoodka, Soomaalinimada wada leenahay. Cidda kusoo xadgudubtaa aniga iyo asagana kala saari mayso. Marka waa wada leenahay. Saa darteed arrintaasna meesha waa ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacday arrin insaaniyadda ku xun, bani aadamnimada caadiga ah arrin ku xun, sharciga yani yeelkiis oo dad sharciga Islaamka ku tuntay inay insaaniyad aysan ilaalinayn waabaad arkaysaa, ma ogtahay? Insaaniyadda waxa weeye gaalada aan la joogno, annaga waxaan la joognaa dad samaysta nidaam ay ku kala dambeeyaan samaystay oo aan isku xadgudbaynin. Islaam ma aha. Meeshaanaan joognaa, waxaan ku joognaa nabad, waxaan ku joognaa amni, cabsan mayno. Bannaankaa u baxayaa, waa lugaynaya, xafadeedaan ku tegayaa, gaaraan wadanaya, ma baqayo. Insaaniyadda waxa ku xun ee samaynaya waxa weeye, markaa Kismaayo duyuuradda ka soo degtid, waa lagu raadsanaya, heebtaada lagu raadsanaya. Haddii aad tahay qof heeb kale ah oo dadka meesha ka taliya aadan ahaynin, waa lagu qabanaya, waa lagu qabanayaa ilaa laga ogaado inaad tahay qofka qof taageersan wax meesha ka jira. Kismaayo waxaa ku noolaa kartaa oo joogi kartaa, inta kale maba ahe, haddaa Axmed oo taageersan tahay bes. Taasna waa wax foolxun. Waxa kaloo aan rabay inaan baraarujiya waxa weeye, Waxa laga soo horjeeda oo xun oo meesha ka dhacay, Axmed Madoobe ninuu ka yahay, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, Shariif, ragga kale oo macnee siyaasadda Soomaaliya danta ka leh ee u saxiixay dowladda Soomaaliya, u saxiixay dowladda Kenya, u saxiixay, raggay ka yihiin. Nidaamka meesha laga dhisay oo la raba in haddana dib loo soo celiyo weeye. Waxaa la rabaa in farta lagu muuqo oo dowladdana lagala taliyo. Dowladda waxay mudan tahay in loo sheega, la yidhaahdo dastuurkaas meesha ka jira Kenya iska leh, dastuur Soomaali ma aha. Jiristaan waxaas wax jira maaha. Waa in la sameeyaa dastuur ay Soomaalida leedahay, Soomaalida meesha degana u dhexeeya. Soomaalidu haddii xataa Axmed Madoobe eeg hadduu isticmaali lahaa awooduu raba ha isticmaalo, dadka meesha degan hadduu cadaalad u samayn lahaa oo qofna uusan qofka kale dusha ka fuuri lahayn, waa taageeri lahaa aniga. Waa nin Soomaaliya waay iyo Soomaalinimadan uad ku xadgudbi lahayn. Labadaas haddii laga heli lahaa, qabiilkayga hadduu rabo meel ha saaro, wax iga galay male. Labadaas hadduu samayn lahaa. Laakiin wuxuu sameeyey dadka meesha jooga ku tuntay, ciidanoo Liyu Boliis oo ka cararay Etoobiya uu ciidan ka dhigtay, markaasuu Soomaalida jagada ka saaray. Soo ma aha? Kenyana qaybo u dhiibay. Labada marka waa Etoobiyaan Kenyaati ah oo Soomaali haysto. Saa darteed wuxuu mudan yahay nidaamka meesha ka jira in lala diriro. Axmed Madow waa iska baxayaa. Nidaamka meesha ka jira, dastuurka meesha ka jira, qaabka loo yegleelay in lala diriro, dowladda laga tala siiyo. Hadda baaqa ay soo dirtay aysan samaynin wixii hore u jiray, Axmed Madoobaa ka qaadaya ku kala ku suraya inaysan dhihinin oo ay tidhaahdo waxaan waa khaldan yihiin, dadka waa isku keenaynaa, Soomaalida meesha wada degtaa ha isku timaado, wax ay ku raalli yihiin oo iyagu ay wada samaysteen ha samaystaan, saasaana ay nabaddu ku imanaysaa arrintaas marka.